Cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ku kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka kulankooda waxa uu ahaa ka jawaabidda eed aan sal lahayn oo la sheegay in lagula kacay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Marwa Deeqa Yaasiin. Sidoo kale waxaana kulankan lagu taageeray waxqabadka wasaaraddaas ay ka geysatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin. Qaar ka mid ah waxgaradka kulan ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in raaligelin laga bixiyo eedda loo jeediyey wasiirka wasaaradda haweenka. Si gaara waxay u sheegeen guddoonka golaha shacabka in eeddaas ay raaligelin buuxda ka siiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka kulan ka qayb galay oo madasha ka hadlay.
Mowduuca meeshaan maanta aanu u nimid oo ah in aan caddayno wixii ka jira arrimaha maalmahanba meeliyaha ku jiray oo been abuurka ahaa oo lagula kacay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Soomaaliyeed ee kana dhalatay beesha Direed, gaar ahaan beesha Sure. Hadalladii qadafka ahaa iyo deelqaafka Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Jirde sidii loo tasbiiday iyo sidii beenta looga sheegay iyo dhibaato iyo foojari iyo musayf inay ka shaqeeyaan Muudey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka kaleba, guddoonku inuu waxaas uu ka shaqeeyo ayaan waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaarayno.
Waxaan leeyahay labada beelood ay ka dhasheen labadaa mas'uul, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo ku-xigeenkiisa, waa reer Xasan iyo Lawaay, haween oo dhan maaha, Lawaay. Dhibaatadan dhacday hadday ka bixin raali gelin, hadda waxa waaye walaala waa ii gabtay ii isax isa sax, laakiin way ka durkaysaa marka dambe. Marka hadday tallaabada ay sixi waayaan oo qalkay naga galeen beesha Sure ama Direed ay dhihi waayeen raali qalkan waa galnay, raaliha nagala hado.
Say u dhacday miduu golaha wasiirada ansixiyey iyo tan uu geeyey baarlamaanka la geeyey waa laba warqadood oo kala duwan, isma shaqeeyaan, isma laha, waxna kama dhexeeyo. Warqadii horena waan haynaa, warqadii dambena koobigeedaan haynaa oo baarlamaanka la geeyey oo sida qaldan loo geeyey. Marka waxaan leenahay falkaas ninkii sameeyey asagay u taallaa, ma garatin? Marka waxaan leenahay labada lafood oo dembiga gashay haddayna war saxa ka keenin.
Ii sheegaya marka khaasatan beesha Surre aan u sheegay inay ka kacaan fadhiga. Waa fadhiyaan, waa hurdaan, inay ka kacaan fadhiga, u istaagaan hawsha. Gafkaasna ciddii geysata way is yaqaanaan, waxba iyo derbiyada ku dhuumana bannaanka ha yimaadeen, hana soo fadhiisteen miiska wada hadalka. Labada beelood ay ka dhasheen labada mas'uuloo la sheegay, waxaan u sheegay haddii aysan keenin bolojeed inaan jawaab degdega ka bixin haddii Allah wadi.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?